Telefoonka jeebkaada ku jiro bixi.
Oo madaxweynaan ahay ay ceebeen.
Asma qore, telefoonka jeebka ka bixi.
Taleefankan ii qabo, anaa wadanba safar soo gala doonine.
Aniga dadku dhib badananiyo ka saar jeebka mobaylka, ka saar kulaha. Xasan Sheikh oo ciyaal weero buudka la kormaray iyo Madaxweyne Deni iyo shacabkii abaartu haysay maxaa kala qabsaday? Qaadkii oo sumaysan oo sixran oo laamiyada lagu tuurayo. Qaata, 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 lacag maaha, bilaash, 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 bilaash. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakamedia Baro. Aad iyo aad baa umahadsanti, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, marka koowaad Ilahay baan mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullahi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xilli salaad hadday kuu tahay ha igu mashquulin, olodo soo tuko insha Allah. Waa yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Siisi markuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh, mobile buu gadaal ka dhibay. Yaa badana Kenyana saasay waxay u siirinaysaa hadal la'aan. Anigu waxaan fahmi waayey qaadkii in laamiga lagu daadiyo waxa keenay. Macnaha ma diyaaradihii 200 oo diyaaradood baa yimi oo meel ay kala dhigaan bayla ay yihiinoo mala soo sixiray, masun baa lagu soo daray? Maxaa qaldan? Laamiga maxaa loogu daadinayaa? Bal meeshaan day, xataa gadaal waa furan tahay, gadaal gadaal waa iska furan tahay laamiga. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisi maxay tahayna? Gaarigu wuu soconayaa, kor qayb baa laga tuurayaa, gadaal baa laga furay, waa laga daadinayaa laamiga, mid baa lugta saa ugu sii leexinaya. Maxaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Dadku waa daba cararayaan, mid waa la yska tuurtuurayaa, gees laga tuur, geeska kale waa laga tuurayaa, xaggaa waa laga tuuraya, maaragtaan, gadaal waa laga tuurayaa. Waa candhamaydle qaad ah oo la tuurtuurayo. Ilma adeerayaalow, macnahaas ma fahmin, macnaha iyo ulajeedka intaa la eg oo qaadka saa loo daadinayo ma fahmin. Sawtii la lahaa marduufkii miyuu ahaa wuxuu joogaa lacag tiro badan, sawtii la lahaa. Anigu qaadkaa macnaha looga dan leeyahay oo laamigii Muqdisho saa loogu daadinayo fahmi waayey. Tolow ma dadkii kliyentiga ahaa dee saa looguma tuuri karo, xataa dadkii shaqaalaha ka ah oo gadayay xataa saa looguma tuuri karo. Qof qorayaa ma jiro, qof bahalkii ma jiro, niman baabuur saaran baa tuurtuuraya. Ma muuqaal kaamaray wataan oo ka duubayaan? Qofkii qaata waa la ilaa gaarigiina waaba socdaaba, see wax jiraan? Ar waxaan amuu sixir yahay, amuu sixir yahay sidaan waxa loo tuurayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, qaadkan fiiri. Gaarigu waa soconayaa, waa la tuurayaa, waa la iska warfinayaa, gadaal baa laga soo tuuraya, geeskaa laga tuuraya, geeska kalaa laga tuuraya, kulli gaarigu waa soconaya, ma istaagna. Ka war. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maqli jiray war hashumaankayga ga daya ma masaar bay laqday. Meeshaan ila eega, meeshaan bal ila eega. Waa yaabay aniga waa yaabay.
Telefoonka jeebkaada ku jiro bixi.
Oo madaxweynaan ahay ay ceebeen.
Asma qore, telefoonka jeebka ka bixi.
Taleefankan ii qabo, anaa wadanba safar soo gala doonine.
Horteeda ka wareeg, shacabku madaxweyne kuma aqoonsanay, soo soco.
Dadku dhib badanaa. Telefoonka muxuu u dhiibayay? Laakiin telefoonku muxuu u dhiibayay? Bimacnaa cod iyo waxbaa ka duubmay miya? Ya War sheekadaa ma fahanteen? Waxyaabaha aanan fahmin.
Telefoonka jeebkaada ku jiro bixi.
Oo madaxweynahan ahay ay ceebeen.
Cunuga hadalkiisa iska daaya hadlaya, laakiin jeebka ninka jeebka ku jira
Asma qore telefoonka jeebka ka bixi.
Taleefankan i qabo, anaa wadanba safar soo gala doonine.
mobaylka qof uu dhiibay xataa ma oga madaxweynuhu, wuu iska dhiibay.
Horteeda ka wareeg, shacabku madaxweyne kuma aqoonsanay, soo soco.
Ha, wuu fiiriyey, laakiin wuu fiiriyey qofku u dhiibayo, wuu fiiriyey, gadaal buu ka fiiriyey, mobaylkii waa dhiibay. Yab, maxaa xigmadaho oo ku jira mobaylka? Maxaa looga qaaday tolow? Macnaha maadaama ay wada hadli doonaan inaan xogtu bixin ilaa cidina cid aamin mayse, masaasaa ula jeedo. Waayahay, halkan bal aynu ka nasanna Xasan Sheikhe.
See tihiin? Haye, ma ladan tihiin? Haye, haye, saas saas. Qolyihii maanta aragnaa idin soo ma? Haye, xaalkiina waa fiican yahay. Xoolihii waa miyi waxay jiraan daaqsin. Haye, dadka guuray ma ku jirtaan xoolaha qayb la raray? Haa, baa u timaadeen. Haa, haye, awrna hadda wax ma jirto. Awr wax lagu raray hadda ma jirto soo ma? Haye, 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 haye. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ya ya. Haye, insha Allah dee Ilaahay ani dhowr. Haye.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa ka baxay gurigii madaxtooyada uu ku jiray, shacabkiibuu soo arkayaa. Muhiimadda aan u soo qaatay muuqaalkan wuxuu ahaa commentigaan akhriyey, waxaan aad ula yaabay xoolihii madaaqsin bay jiraan baa dadka oo dhan wada qorayaan. See u oran karaa? See u oran karaa? See u oran karaa? Xooluhu ma gurigay ag dhoobnaan lahaayeen? Macnaha xooluhu guriga miyay ag dhoobnaan lahaayeen? Xooluhu haddii abaari jirto mar walba dee guriga agtiisa ma dhoobne eh, waa inay foofaan oo meelahaas soo daaq doontaan. Marka hadduu yidhi xoolihii ma daaqsin bay jiraan, anigu waxaan u arkaa wax saxa inay tahay, wax saxa. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan madaxweynayaasha iyo dadka maamulada xukuma. Waxaa jira dad iyaga ku xeeran oo baraaraha uga sheekeeya, waxa wanaagga ah uga sheekeeya, halkay ka dhacday wanaag weeye, kan weeye, saan weeye, saan weeye, uga sheekeeya. Laakiin hadduu qofku baxo oo uu mar baxo oo bannaanka tago, wuxuu arkayaa dhibaatadii runta ahayd. Marka dhinacan marka laga fiiriyo waa wanaag inuu inta u tago soo ogaado xaqiiqada dhabta ah iyo dadku waxa ay ku sugan yihiin, inuu soo arko oo soo ogaado aad bay muhiim u tahay, waana wax wanaagsan. Maanta madaxda dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan oran lahaa isaguna ha baxo oo ha soo eego. Madaxweyne Muuse ha baxo, ha soo eego. Madaxweyne kasta inta baxo shacabka ha soo arko. Markaas wax badan wixii loogu sheekaynayay wax ka badan oo ka bedelan bay arki karaan, bay arki karaan. Waayahay, waxaynu u noqonaynaa ciyaalkii weerada Muqdisho karkariyey iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka aamusi waayey oo afka furtay saa u sii daayey. Haye madaxweyne.
Dadka caasimadda ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno, walaalayaal.
Haye. Waa sax.
Tuugga inaan soo daba kacno badbaadsanno
Ahey.
iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa samaynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno, oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco, oo xildhibaankii uu soo daba kaco, oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan, ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajidka yimid qaarkood ay ku leeyihiin, qaar nin fiican oo jaamacad dhigto ahaa. Waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinayo ama dembiga looga qaadayo wiilkaa la sheego, waana wiilkii tooreydiyaa lagu hayaa, bastooladiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, Ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa. Jaamacad hadduu dhigtana kaaruu wataa, aqoonsigu wataa uu jaamacad ku dhigto. Hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badanoo xaafadda oo degaanka oo u markhaati furto oo nin fiican uu ahayaa la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dembi ku caddaysaa la weyn doonaa. Qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Ciidamada amnigaa soo haray, dadaalkaas inta lagu jiraa khalad waa dhici karaa. Ciidanka khalad waa ka dhici karaa. Ciidanka lafsidiisa wiil Soomaaliyeed waaye, wuu khaldami karaa. Wiilkaan khaldamay kuwo lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan, laakiin inta fiicanaa badan, waxay u taagan yihiinaa badan. Waa la dilaa, waa la xabadaynaa, waa la dilaa, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanaayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed, adoo mobaylkaaga ku hadlaaya inaad waddada iska dhex martood socoto ayuu askarigaas u dhimanaa. Haddaan aragno wuxuu mudan yahay askariga inaan u gargaarno laftiisa si uu shaqada uu hayo uu noogu hayo. Intaas laakiin oo dhan waxaa isku sii fuuqsaday oo ugu sii dara soo dabakicidda la soo dabakacaayo tuugga toorrida jidka la taagan, bistooladda jidka la taagan, taleefanka ka qaadanaayo hooyada jidka maraysa ama aabbaha jidka maraayo, gabadha maxaan ku raha dukaanka rubaca sokortaa looga diray kunka shilin wadata ka qaadanayo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an. Waa saxaynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, waa hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa. Askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Dhibkoodna wada haysto ma aha dhinaca amniga bes, khaladaad badan oo kaleo askariga naftiisa xataa khaladaad ku ah maalin badan maalmo badan ka dhacaan waan ognahay, laakiin waa dabagelaynaa. Howlgallay ku jiraan. Maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen. Jilib marka saakii howlgallo waaweynaa ka dhacay, nimanka nabadiidkaa lagu laayay. Waddaday taagnaayeen, jeckpointay taagnaayeen ay dadka ku dhibaayeen. Askariyaa khatartaas u qaatay. Marka walaalayaal, waa duruufo gaara waa ku sugannahay, waa run. Wax kasta sida aan rabnay nooma aha, waa run. Laakiin haddana intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan hore u soconnaan rabnaa, inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa. Meesha aan joogno inaan wax ku sii darnoon, wanaagga, fiicnaanta iyo samaha meesha inaga jiraan aan u sii dhowaanno, nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha iyo istiqraarka meesha ay jiraan inaan u sii dhowaanaan rabnaa, oon ku sii siqno, ku sii soconno. Sida keliya aan ku gaari karno meeshaasna waxa waaye wada shaqayn un, inaan wada shaqayno, inaan wada shaqayno, isu dulqaadanno, niyad san aan la nimaado. Keenna shaqada hayo ee niyadda san inaan ku taageerno. Hadduu qaldaya xataa inaanu caqli celinno, waanino, dhahno saan maaha. Laakiin waa dhimana, waa dhaawacma. Askarigii uguma sii dari karna eedayn iyo cambaarayn iyo halka xunoo ku jira inaan ka dhex saarno waa habboon tahay. Inaan wacyi gelino, wax u sheegno, toosino waa habboon tahay, waana ku jirnaa. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay walaalayaal, aan isku noqonno, yaan la soo dabakicin tuug jidka taagnay, tuug qaadicu dariiqoo jidka kuu taagan. War haddaan tuuggii daba kacno oo shabaabkii waa qaraabo aan dhahno, oo qofka nugu qabiilka ah oo nugu jufada ah oo nugu beesha ah oo qaraabada ah aan ban u arag inuu khatar yahay, war khatar waaye. Waxaana dilo waa kuwa qaraabada nala ah, kuwana yaqaano meeshaan ku noolnahay, meeshaan ku hoyanay, meeshaan u soconno, kuwa og waaye. Qaraabo nin fiican laguma noqdo, ogaada. Wiilka soo xun qofuu qaraabo la yahay. Shabaabka duurka joogo oo dulliga ah oo ummadda Soomaaliyeed 15 sano maragga ku hayahay, kulli qaraabadeenna waaye. Daday noo xigaan, waa nagu qabiil, abtiya eeddaya ayeeyaan u nahay. Sidoo kale midkaan jidka la taagan tooreyda iyo bistoolada, abtiya eeddaya aabbaan u nahay iyo hooyo annagaa u ah. Cirkana kama soo degin, garsna lagama soo maroojin. Waxa magaca ay leeyihiin oo bixinna, tuug waa tuug.
Wiilkaaga ma ah, walaalkaa ma ah, eedda iyo abtii adeer uma ihid, waa tuug. Magacaas uu leeyahay, magaca uu leeyahay aan siino, aanan iska ilaalino. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheikh hadal wanaagsan, masaajid buu dhex fadhiyaa, hadal wanaagsan, khudbad wanaagsan buu jeediyey, maasha Allah. Waalidiintana waa la hadlay. Kolba qofku qofkiisa ha xumaado ha samaado, kulush kulush kulush, hooyada wiilkaygii wiil hadduu mariyey oo madoobeeyey oo tuug yahay oo bala ah oo shaydaan ah oo ummadda ka ashahaadiyey oo meel laga gala lala yahay, iyada waa u malab, waa dahab. Wiilkayga xildhibaanka waa loo imaanay, waxaa la leeyahay maxaa xildhibaan noogu tahay? Xildhibaanka reerka soo matid, u dood, u dood. Wax badan, taariikho badan baana dhacay oo barnaamijtaas ka dhacay, kuwa inta ka daba tageen soo saaray oo ka daba tegay oo soo saaray oo ka daba tegay oo soo saaray bay ka dhow iyagii qoorta u dheereeyeen. Dhacdooyin la yaab leh waana qaadasho mudan weeye. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.